Labada aqal baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa la isugu yeedhay kulan aan caadi ahayn 2da bisha afraad sanadka 2019-ka oo ku beegan maalinta Khamiista. Xogayaha golaha guurtida ee Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo warbaahinta la hadlay, wuxuu iclaamiyey kulankaasi aan caadiga ahayn ee la isugu yeedhay labada gole ee guurtida iyo wakiilada.
Waxaa fadhi aan caadi ahayn la iskugu yeedhayaa dhammaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, si waafaqsan qodobka 38aad ee dastuurka farqadiisa lixaad. Waxaana la isugu yeedhayaa fadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista ee ay tahay bishu 2da bisha shanaad 2019-ka, saacadduna ay tahay 9-ka subaxnimo.
Fadhigan sida wadajirka ay u qabanayaan aqalada guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ee aan caadiga ahayn ayaa kusoo hagaagaya iyadoo dhowaantan un ahayd markii la fasaxay golaha guurtida ee Somaliland. Hase haatee ilaa iyo haatan si rasmiya looma saadaalin karo waxa uu ku saabsan yahay fadhigan aan caadiga ahayn ee la isugu yeedhay aqalada baarlamaanka ee Somaliland. Ha yeeshee dadka siyaasadda duruusa waxay sheegayaan inuu noqon doono kulankaasi mid lagu ansixiyo xeer uu soo saaray madaxweynaha Somaliland, ka uu xaalad degdeg ah kusoo rogay magaalooyinka Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo arrimo la xidhiidhay dhinaca amniga awgeed. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.